Micnaheeda ma yaqaanaan dadkani. Salal maxay tahay haddaad weydiisa micnaha Salal ma garanayaan. Salal maxaa la odhan jiray ma garanayaan walaa jiirkeygii ma garanayaan. Bal aduu qof weydii reerkaasoo Salal muxuu yahay ku dheh, ma garanayaan micnaha Salal. Okay, maalintaanu lahayn halkan waxbaa ku jira, halkan waxbaa ku jira, halkan waxbaa ku jira, haa, halkan waxbaa ku jira. Dadku way nala yaabanaayeen, Somaliland way nala yaabanaayeen. Buuggan in lasoo dhex marayo oo meelo kale uu ka socdo, buuggan inuu meelo kale ka socdo oo buuggan micno kale ku duugan yihiin oo loo soo dhiibay oo magac kale ay ku qoran tahay oo lagu yidhi Etoobiya maxay tahay shaabadii waad ka haysataan, Jabuutina waa ka haysataana, wadanka saddexaad ee degtiin, saddexda wadan baa anagaa degalantaraaheene, wadanka saddexaad ee degtiin kasoo maxay haytay shaabadaysta oo maxay tahay shaabadan weliba aan Somaliland laga rabin, Soomaaliya laga rabay. Somaliland lagama rabin dee shaabadan waxaa laga rabay marka meesha lagu soo bandhigo waa tanoo Saylac waanu ku bandhiganay, maxay tahay Soomaaliyana shaabadiiba ku dhufata. Bal hadda u fiirso waxaasoo dhan reerkanan ka dhashay waa reer waxbartay, way fahmeen wixii buuga. Anagu reerkan Isaaq ee maxay haytay qaylinaya waanu ka xigmad badan. Waxaanu ku nidhi wixii buuga noo daba fadhiista, wixii qayle anaa idiin daba fadhiisano. Bal hadda u fiirso wixii buug ah iyo warqad iyo lasoo diraya iyo boosto lasoo dhigaya iyo waxan anu annaga noo daba fadhiista, annaguna aan idiin daba fadhiisano. Wixii qayle iyo qaaq iyo Soomaali isdawqiya iyo waxaan idiin daba fadhiisano. Laakiin wixii buuga, wixii lagu hoos qoray, wixii xagga sore lagaga qoray, wixii ku duugan, wixii la doonayo, wixii micnaha ku jira, meel kasta ilan buug waa la geen karaa. Jaamacadda Camuud baa la geen karaa, jaamacadda Gabiley baa la geen karaa, ayuu jaamacad ku taal meel kastaa la geen karaa. Micnaha ku duugan imisaan lahayn noo daba fadhiista, imisaan lahayn. Bal buuggan micnaha ku duugan walaal nala arka. Xataa isagiioo caadiya lasoo qaado waa la akhriyay. Yaa marka waxaan inay soo socdaan oo hadda la baraarugo oy waxaanay soo socdaan dadku ma garanayaan. Waxaan waa wax soo socday, dadku ma garanayaan. Waxaan waa wax soo socday. Bal haddaba fiirso walaal, waa sheeko meel dheer ka timid, sheeko meel dheer ka timid weeyaan. Waa wax gantaal lasoo tuuray oo dadkaa imikaba noo soo kuurkuursanaya. Markay u suurtogeli weyday eenu aragnay ayaa waxa maxay haytay la yidhi, haddana waxaa la yidhi magac kale la baxa. Ilaan magacan Salal iyagaa iskale baa lagu yidhi, magac kale la baxa, magacan Salal iyagaa iskale, ma fahmaysaani, magac kale la baxa. Markaasaa loo soo dhiibay magacan kale. Bal hadda u fiirsa aduu, sheekadu weli way socotaa, weli ma dhadhowaa, sheekadu weli way socotaa, ma dhadhowaa, ma garatay? Magac kalaa lagu soo dhex turo, waxaa la yidhi wif magacaa kala sheegta, ma garan? Magacan annagaa iska lahayn. Magac 2026-ka la bixinayo, dhul 2026-ka magac loo samaynayo yaa laga helaa. Waxaad soo sheegtaa waa xujo, waxaa lagu darayaa xujooyinka marka la isxujaynayo ama maxay haytay halxidhaalaha ayaa lagu daraya. Soo sheeg qabiilka 2026-ka dhul magac ula baxaya.
Soo sheeg, waa xujaya. Soo sheeg qabiilka 2026-ka dhul magac ula baxaya. Xujooyinkay ku jirtaa, xujooyinkay ku jirtaa walaa, xujooyinka dambe ayay ku jirtaa. Ya wallaahi, wallaahi, maalintii bishii ahayd sagaalaad waxaan ka hadlay, dhowr iyo tobankeed baan waxaan ka hadla. Maantana waa bishii koobaad. Maanta maalinta la fahmaynaa waa bishii koobaad, bishii toddobaad, bishii sagaalaadna dhexdeedii baan ka hadla. Hadda u fiirso wala, qofka maxay tahay dadka qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran may yahay. Qofka dadka ugu ildheer, qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran bay. Soo ma ogid? Haddaad shisho wax u aragto ood si meel fog wax u aragto, waa maxay haytay, waa cajiib. Iminka waa adiga arkaya dharbaaxada kasoo gaadhay Ilaahi iyo Samaroon baa og dharbaaxada halkaa kasoo gaadhay reerka. Waxbaa lagu soo hortaayay, maxaa kaasoo horreeya lagaga siiyey. Okay, Xamdi Galgacale maxay iga soo doontay markaa iyadoo ay 120 qof daawanayaan bay naag kun daawanaysa?
Xidigta may
Xamdi, adigu miyaad waalan tahay? Khudbad baan wadaaye.
Khudbad waan dareemayaa. Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Wax badan baa wax laysoo qoraya. Xidigtu ma runbaa, ma runbaa? Daahir iyo haddana Daahir waxaa ka daran oo kaa soo hadlay. I think inankii muxuu ahaa, Idris Bebe, oo isagana balaayiya wax kale ka sheekeeyey. Arrinkaas maxaa ka jira? Ma ninkii kugu dul wareegaya beenta meelaha joornaalada la wareegaya mise wax runaa?
De waa haadha, waxa waa la xidhay. Ma qof la xidhay baa gurigeeda joogi lahayd, Xamdi?
Guriga dhex fadhida, gurigan caan weeyaa, gurigan la yaqaana le.
Taaniyan waxaa la yidhi maxay ahayd sharcigii baa lagala laabtay. Qof aan warqa u imaninoo sharci lagala laabta halkeed ku aragtay? Waa warqad.
Qof aanan la dacweyn, maya, qof aanan dacwada tegin, qof aan maxkamad marin, qof aan lasoo xukumin, see sharci laga qaadaya marka?
Maxkamadda Daahir bay xukuntay.
Maxkamadda Daahir Cali si toos ahay si seexan intiisa ku weydiinanay.
Markaa waxba aniga Jarmal lama soo kala gaarin, waa social media.
Saddex reer baa dacweeye buu yiri, Daarood, Isaaq iyo Ciise.
Maya, ninku Daarood buu ahaa, Ciisena ima dacweyn, Isaaqna ima dacweyn, ninkii weeyaan.
Ah, okay. Waa kii marka hore meelaha joornaalada laba labada doolar kusoo qorqori jiray, lagu daawan jiray.
Waa ninkii labada doolar. Imika laba meesha waxaad ku galaysaa, weliba usbuuc kasta way kaa goosanaysaa, usbuuc kasta waxaad ku daawanaysaa 2 yuuro oo wax yar dhiman, santiyo dhiman. Waa laba nin oo isla shaqaysanayo, isiri halkeed wax ka heshaan, magacana la daawanaya ee balgala oo xataa anigu waraysi.
May, magacaaga wax laga soo dhex raadiyaa baaya, website-kan iyagaa samaystay san dareemayo.
Xataa waraysi bay iga soo dalbadeen, anu waan hayaa qoraaladii, waraysi bay iga soo dalbadeen. Waraysi bay iga soo dalbadeen, iyadoo Jarmal ay soo qoran, iyadoo Soomaali, iyadoo Ingiliish ay soo qoreen. Waraysi bay iga soo dalbadeen, waan hayaa, waana soo bandhigi doonaa waxay isoo direen oo dhan. Warkaa wixii diiday waxay igu yidhaahaan weliba waraysi maalintaa iyo maalintaa haddaad diido kadib waan ku soo dhigaynaa, soo dhigaan ku dha aniguna.
Warna wada lagu sii hore usoo cabaay, dadka ha u joojinin. Waxa weeye Ilaahayna xunaha kaa qabto. Dawaku kaa qofaan maxkamad la marsiin, looyar qabsanin, doodin, wax la marsiinin, sharci laskagama noqdo Yurub iyo qurbahanba. Qofka waad ogtihiin dowladaha wax xilliga ay marayaan.
Waxaan maxaa ka jira lagu leeyahay, lagu weydiinaya, warqad baad ku imanaysaa, looyar baad qabsanaysaa, qofku looyar buu qabsanayaa dhinac kaasoo horjeedaa, dee yacni waad iskaga hor imanaysaan. Waxaa ku jirtay markii hore arrintii yacni Laascaanood buu ka bilaabay, haddana imika waxaa ku jirta, imika qaybtan waxaa ku jirta Laascaanoodna iyadaa waxaa kasoo dhigtay, xaggan kalena iyadaa waxaan ka dhigay si jaraa'idkii ku qoran tahay labada dhinac. Codka waa xagga Xamdi Galgacal walaal. Xamdi Galgacal baa walaal kiridhi noqota walaal oo bilaa telefoona. Walaashiina muslimadda intii Maraykan la joogtay telefoon ha loo iibiyo walaal. Codku waa xagga Xamdi walaal, xaggayga maaha, waa xagga Xamdi.
Anigu xaggayga markaad hadlaysid waa caadi, markaan hadlay dadkaygu waa caadi. Adiga weeyaan xaggaaga telefoonkaaga hana wareerin.
Ma aniga anu 17 baan ka hadlaya, sidaadoo kale kama hadlaya wax jiqjiqla qalbiya.
Waa.
No, 17 ba kumaba soo gaadhin. Faankii naga jooji. 17 markuu soo baxay Afrikaad rifanayse.
Inaa lillahi wa inaa soo horgaadha
Afriku soo horgaadha. Dhegeyso, shirkaduhu meesha kasoo baxayaan baanu deganay anna. Waxaana lagu soo diray maalintuu soo baxay, waxaa laygu soo diray maalintuu soo baxay, sug, maalintuu soo baxay waxaa laygu soo diray matches Googlaha. 17 baa soo baxay maanta iyo saacaddii xilliguu soo baxay.
Adiga
Adna markaasaad ka sheekanaysa Afrika iyo Yurub.
Google baa lagugu soo diray, message Google baa lagugu soo diray. Anigana isagoo boorso ku jira laygu soo diray ilaa Afrika.
Hata maxaad ka sheekaynaysaa marka? Adna boorsi waxbaad ka sheekaynaysaa iyo meelaxaad ka kakanta, hana wareerinin.
Marka isagoo boorso ku jira ayaa anigana la ii keenay. Adigana oo naga taga dadkan ay ana waxaa la ii keenay isagoo rag ku jira. Waa kaa qaraac qaraacdi kaa dhamaatay, Xamdiye, walaal.
Maya, taleefonka waa la cawriyey.
Lama cawriyin walaal, wuu daalay, Xamdiye.
Wallaahi bilaa tale waa la cawriyey.
Wuu daalay.
La cawriyey. Bishan iyo bisheedii lama gaadhin.
Lama gaarinta maxay tahay?
Lama gaadhin. Ma TikToktaydu yaalaa maalinta laysu odaygu iisu iibiyaan, ma garanaysaa, bartaa ku dhaqlaynaya.
Marka
Hay wareerin, waan sii seexanayaaye. Laba ma kusudhaa? Tii baa iga soo badisee, madaxay xanuunaya.
Yaa kaa soo badiyey?
Tii kuwii foosto madow ku jirta.
Dee walaal, qof kastoo madow ku jira uu kaa badiyo because kuu dhibaata, because naag 2000 daawan haduu sado 100 qof ku daawanayaad la ciyaarto walaal, kaa qaldan.
2000-ow, 2000-ow, soo wareega walaalayaal, khayr Allah ina siiyo.
Halkay tegayaan markaa?
Soo wareega, kaalaya shaashadii qaraaxa.
Yaa.
Qaar baa isoo qorayaan xidigta Jarmalka iska waran malagu xidha. Dee orda u wareega, way kala garan laayihiinba.
Waan xidhanahay, waan xidhanahay walaal, xabsi baan ku jiraa.
Jeel bay ku jirta. Hortay walaahi waan soo wareegay. Taankiyo dhaga fududa, maasha Allah, kale shanday qaraaca way ii faanaysaa walaalayaal. Fayuus way igu faanaysaa, fayuus qaraaca shanta.
Walaal, kirti baad noqoto walaal, dadkooda wax caadi ah, wax caadi ah.
Haddii la dhihi Xamdi waa la xidhay, Xamdi waa la xidhay, ays waa qabatay, haddii la dhihi lahaa walay daawan lahaa.
Dadkiina la keenay maaha, soo maaha dadka la qabanaya?
War wax dira dee, shaashad qaraaci bay nagu dhaafeen. Baayo baay tim habarta nimanka Afrika kasoo laabatay, shaashad qaraaci bay nagu dhaafeen. Reer America maxay nagu dhacay?
Naayaa Xamdi.
Reer America, shaashad qaraaci bay nagu dhaafeen. Xitaa qaraaca shaashada dhag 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 dhag, alhaan dheeranimo ha see waaye. Xamdi waay kan, hana Xamdi waay kan, Allah waay kan bay soo wada qorayaan. Thank you, kasoo wareega 40 maalin haye.
Dadkiina lasoo qaaday maa la haystaa Maraykanka mise waa dadkaan lasoo qaadin iska yimid?
Maya, waa dadka oo wadanka derbiga kasoo booday. Dadka lasoo qaaday, dadka sharciga leh wadanka hadday dembi ka galeen way ku jiraan beerta iyagana.
May, dembi maaha.
Iskada hadda shuruucda u dambeyso hadda soo baxday maxay tahay? Laamiga adoo maraya ishaarada oo wadanka baabuurta markaad wadid, haddii ishaaradaasoo xidhan aad jirtid hadda iyadoo xidhan amba kamarad kugu dhacdo, celis baa taha ka sheeka.
Oo seed u jari dee? Qofkan citizen haysan oo dhan baa la celinaya.
Waa been waxaas. Horta dadkii la wada qaqabto dhan badanka waa lasoo wada daayay saan maqlay, laakiin shuruuc adag buu odaygan soo daayay, qaracan qarac u dhalay. Iminka maanta waxaa la yiri, markii annaga maanta noo ahayd, iminka habeen baan joognaa, waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, Minneapolis weli ma hubo in la gubiyo in kale. Kitaabka Qur-aanka jaamaca maanta lagu gubiyo, inuu Ilaahay ka qabto iyo in kale iyo inay guban xitaa warma hayno, ma fahanti? Ilaahay gaaladan hanaga qabto, annaga dhulkooda nabadoo soo hajirnay. War sideedda wax dir haddaba, sideed gifter baan u baahanahay, dad badan uma baahnay. Markan sideed gifter baan u baahanahay, sideed gifter oo sideed waxay dira.